Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 26-ka bisha Mey sannadka 2024, oo ku beegan 18-ka bisha Dulqacda sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'iil oo caaway mid ka mid ah weeraradii ugu naxdinta badnaa, ugu khasaaraha badnaa ka geysatay Marinka Gaza, kadib markii sideed gantaal ay ku duqaysay xero qaxooti oo ku taal magaalada Rafax. Meydadka ayaa gubtay oo la kala guraya, dhaawaca ayaa la kala garan waayey. Geeridu iminka waxay maraysaa in ka badan 30 qof, dhaawacu intaasi waa uu ka badan yahay. Xamaas iyo wararada kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo si adag uga hadlay duqayntan, kuna tilmaamay xasuuq cad oo muujinaya in Israa'iil ay ku jabtay dagaalka oo shacabka ay gumaadayso. Militariga Israa'iil oo war ka soo saaray duqayntanna waan idiin soo gudbin doonaa. Inkastoo dhibaatadaasi caawa ay haysato dadka Falastiiniyiinta, haddana war wanaagsan ayaa dhinaca kale ka soo yeeray dowladda Norway. Muxuu yahay warkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo weerar afkaha ku qaaday Jarmalka. Maxay tahay sababtu? Waan idiin haynaa sababta. Madaxda Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay ku kala qaybsan yihiin heshiis xabad joojin ah oo dagaalkan lagu joojinayo, taasi oo ah sharuud ay soo gudbisay Xamaas oo ah in dib wada hadalladu ay u bilowdaan. Senator Maraykan ah oo Ra'iisul Wasaare Netanyahu ku sifeeyey nin masiibo ku sababay taageerada adduunka uu siiyey Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay nin dembi geystay ayaa baxsad wuxuu ahaa muddo 20 sano ah. Si la yaab leh ayuu ilaa iyo xilligaasi la sheegay ninkaasi inuu ku noolaa, laakiin ugu dambayntii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba maxay tahay ninkan 20-ka sano waxa uu ku gabanayay ama uu ku dhuumanayay ama sharciga uu kaga baxsanayay? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo war dhiilo xambaarsan oo naxadin leh oo murugo leh uu ka soo baxayo. Israa'iil ayaa la sheegay in ay geysatay mid ka mid ah duqayntii ugu arxanka darnayd. Duqayntan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa hadda inta la hubo geeridu ay ka badan tahay 35 qof, dhaawacu intaasi oo ka badan yahay. Kooxaha gurmadka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa ku tilmaamtay waxaa caaway ka dhacay Rafax, gaar ahaan xero qaxooti oo ku tal halkaasi, in ay tahay masiibo si cad Israa'iil ay u geysatay xasuuq. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacday kaam qaxooti ama xero qaxooti oo ku dheggan xarunta hay'adda la yidhaahdo UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee Falastiiniyiinta ay ku leedahay magaalada Rafax, gaar ahaan dhanka galbeed. Waxaana duqayntan ay ka dhacday agagaarka deegaanka la yidhaahdo Tel al Sultan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in meydadka halkaasi laga soo saarayo ay gubteen, dhaawac ayaa sidoo kale dab xun uu qabsaday. Sidoo kale kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay sheegayaan dadkii dhaawac ah ee la keenay cisbitaalka in qaarkood gacmaha ama lugaha laga jaray. Sidoo kale waxay sheegayaan dadku inay aad u gubteen. Telefishinka Aljaziira oo muuqaal toosa ka tabinaya sheekadan ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee caawa ayaa weriye ka tirsan wuxuu sheegayaa.
In xeradaasi qaxootiga 8 gantaal diyaaradaha dagaalka Israa'iil isku mar ay ku dhufteen. Qaylo ayaa halkaasi baxday, uuro ayaa cirka gashay, dab iyo holac ayaa goobtaasi ka baxay. Xaaladdu waxay noqotay kala carar iyo jahawareer. Dabka ayaa ilaa iyo muddo saacadaha baxmaya. Ilaa iyo xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa lagu soo warramayaa dabka in la damin la'yahay. Xaaladdan ayaa waxaa la sheegaya inay tahay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu ba'naa. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka hadlay arrintan. Militariga Israa'iil oo iyaguna goor dhaweyta war ka soo saaray duqayntan, inta aanan idiin soo gudbin, aan eegno ururka Xamaas oo si kulul uga hadlay arrintan. Bayaan laga soo saaray ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil mar kale ay geysteen xasuuq aad u foolxun oo ka dhan ah dad soo barakacay oo ku noolaa dhanka galbeed ee magaalada Rafax. Waxaana ay sheegeen in Israa'iil ay meesha ka saarayso oo iska indhatirayso oo aysan kala jeclayn go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xamaas waxay tidhi, tilaabadan waxaan u haysanaa oo mas-uul ka ah maamulka Maraykanka, si gaar ah Madaxweyne Biden ayaa u qoolan mas-uuliyadda xasuuqan. Waxaana dalbanaynaa in si deg deg ah loo hirgeliyo loona fuliyo go'aamadii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, isla markaasna cadaadis lagu saaro Israa'iil in ay joojiso xasuuqa ay ka wado Rafax. Xamaas waxay tiri, si gaar ah waxaan uga codsanaynaa dhammaan dhinacyada, si gaar ah dowladda Masar, in ay xaqiijiso in ciidamada guumaysigu, oo ay ula jeeda ciidanka Israa'iil, in ay ka baxaan Rafax, gaar ahaan macbarka Rafax, si dadka samafalka ka shaqaynaya ay halkaasi uga gudbaan, isla markaasna loo fududeeyo gargaarka, dadka dhaawacahana halkaasi looga saaro. Sidaas si la mid ah, ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen inay si kulul u cambaareynayaan ficilkan ciidamada Israa'iil ay ka geysteen deegaanka Rafax. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay si toosa u beegsadeen xero ay ku jireen dad soo barakacay. Waxay sheegeen tan inay muujinayso guuldarrada ciidanka Israa'iil ka haysta dagaalka, islamarkaasna ay dadka beegsanayaan. Taasina waxay sheegeen in ay ka muuqato waxa caawa ay geysteen. Taasina waxay leeyihiin waxaa u sababa kadib markii ay ku guuldaraysteen furimaha hore ee dagaalka. Waayo, sidoo kale arrintan waxaa aad uga hadlaya hay-adaha samafalka iyo ururada samafalka oo dhammaantoodba sheegaya caaway waxa ka dhacay Rafax inay tahay masiibo aad u culus. Haddaba Israa'iil arrintan maxay ka tiri? Idaacadda la yidhahdo IBC ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in laamaha ammaanka Israa'iil ay xaqiijinayaan in weerarkaasi uu dhacay, islamarkaasna ay sheegayaan duqayntaas inay ka dhacday deegaanka Tal Sultan ee ku yaal magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in duqayntan lala eegtay xero qaxooti oo dad ay degan yihiin. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in hadda ay wadaan baaritaan, islamarkaasna arrintaasi ay dib qiimeyn ku samaynayaan. Waayo, arrintaas wixii ka soo kordha waynu arkaynaa. Isla gudaha Israa'iil intayna ka bixin, bal aynu eegno war sidoo kale laga sii daayay idaacadda IBC ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta Israa'iil iyo militariga saraakiishooda ayaa iskhilaafsan. Waxaa la isku khilaafsan yahay baa la leeyahay qorshaha la doonaya haatan in xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista heshiis ku aadan lagu gaaro. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay baa la leeyahay arrinka ku saabsan dagaalka ma la joojinaya, sideese loo joojinaya dagaalka. Xamaas waxay doonaysaa dagaalkan si buuxda in loo joojiyo oo wax wada hadal aan la geli karin ilaa iyo inta Israa'iil ay leedahay xabajoojin kooban baynu samaynaynaa, maxaabiista la isweydaarsanaya, kadibna dagaalkaynu bilaabaynaa. Haddaba arrintaa marka waxaa la leeyahay kala qaybsanaanta ayaa waxaa ugu wacan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta Israa'iil ee ku jira xukuumadda iyo golaha hogaaminta dagaalka ayaa waxay soo jeediyeen in xabajoojin rasmiya lala gaaro Xamaas si maxaabiista loo soo daayo. Laakiin idaacadda waxay leedahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu uusan ku raacin soo jeedinta ay soo jeediyeen xubnaha qaarkood ee ah dagaalka in la joojiyo. Waxaana ay sheegeen taasi inay tahay mid fursad siinaysa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, taasi oo ah dalabkiisa in dagaalka la joojiyo. Waayo, isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa goor dhaweetay shir jaraa'id qabtay. Wuxuu leeyahay waxaa naga go'an 125 qof oo lagu haysto Marinka Gaza in aynu soo furanno oo aynu soo dayno. Hadda ogow, dadkaas la sheegayo waxaa la leeyahay, sida waraadyo kala duwan oo xitaa Maraykanka dhankiisa ka yimid, dadkaas in badan oo ka mida way dhinteen. Xalaa ugu dambeysay Xamaas waxay soo bandhigtay muuqaallo maxaabiistii qaarkood oo xitaa jirkoodii uu isbedelay, qaarkood ay barareen, oo la leeyahay duqaymihii ciidanka Israa'iil ay geysteen ayay ku dhinteen. Marka Daniel Hagari wuxuu leeyahay waxaynu sii wadi doonaa howlgalka. Waxaa kale oo uu sheegay in Xamaas ay soo rideen maantay gantaallo. Weliba wuxuu leeyahay waxay ka soo rideen meel 800 oo mitir u jirta ciidamada Israa'iil saldhig ay kaga sugnaayeen oo ku yaalla magaalada Rafax. Waa tahay, isla IBC, idaacaddan Israa'iil laga leeyahay, waxay sheegtay banaanbax caaw inuu ka dhacay kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxaana la leeyahay waxay taasi ku soo aadaysay iyadoo halkaasi kulan ay ku lahaayeen golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil, kuwaasi oo ka wada hadlayay qorshaha ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiis dagaalkan lagu joojinayo. Waxaa la leeyahay banaanbaxayaashaasna waxay dalbanayeen si degdega dagaalka in lagu joojiyo, isla markaasna laga shaqeeyo heshiis nabadeed oo maxaabiista si nabada loogu soo dayn karo. Waa tahay, intaynu barnaamijka ku jirno wixii warar dhankaas naga soo gaara waynu arki doonaa. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo si ba'an caaway weerar afkaha ugu qaaday Jarmalka. Maxay tahay sababta oo aan idiin haynaa? Iyo Norway oo caaway soo saartay war aad uga farxiyey dadka Falastiiniyiinta, inkastoo xaalad adag ay ku jiraan, iyo weliba senator Maraykan ah oo si kulul u weeraraya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararkaas ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana bal aynu eegno dhinacaasi waddanka Maraykanka. Senator Chris Murphy oo ka mid ah senatarada xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa si ba'an caaway wuxuu weerar afka ugu qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku tilmaamay in masiibo uu sababay, taasi oo ku aadan buu leeyahay taageerada adduunka uu siiyey Israa'iil. Ayuu taa laftigeedii isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu masiibo sababay buu leeyahay. Wuxuu si ba'an ugu weeraray maamulka madaxweyne Biden oo uu leeyahay si wanaagsan uma aysan maarayn dagaalka ka socda Marinka Gaza. Senator Chris ayaa wuxuu ka mid yahay senataro aad ugu weeraraya madaxweyne Biden iyo maamulkiisa xanaanka dagaalkan ku aadan. Waaya, inkastoo hoog iyo ba aynu ka maqlayno Marinka Gaza iyo dhammaanba deegaanada Falastiiniyiinta, haddana caaway war wanaagsan ayaa u soo yeeray dadka Falastiiniyiinta. Maantay ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta waxaa gacanta laga saaray warqad Norway ay si rasmi u aqoonsanayso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa waxaa lagu sheegay in maantay ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta gacanta laga saaray dukumenti Norway ay soo diyaarisay, kaasi oo ku aadan in ay si rasmi ah u aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Warqadan ayaa waxaa la sheegay in gacanta laga saaray ra'iisul wasaare Maxamed Mustafa oo ku sugan magaalada Brussels, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in taasi ay tahay taageero la doonayo in si rasmi ah dowlad Falastiin ay leedahay loo yagleelo. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay go'aan in dowlad Falastiiniinta ay leeyihiin laga dhiso deegaanka Daanta Galbeed ee la haysto, Marinka Gaza, isla markaasna caasimadda ay noqotaa bariga magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo sidaasna uu qabo wixii ka horreeyey 1967-dii qaanuunadii la dejiyey ee Qaramada Midoobay horseedka ay ka ahayd. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, waana sheeko aad iyo aad xiise u leh, laakiin bal aynu dib ugu laabanno Wararka dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay xafiiskiisa caawa waxaa ka soo baxay hadal aad loogu cambaaraynayo ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz. Haddaba arrintan maxay tahay? Dhowaan maxkamadda ICC, dacwad oogaha ugu sarreeya Karim Khan, waxaynu ognahay inuu soo saaray bayaan uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas in la soo xiro. Haddaba Jarmalka ayaa ra'iisul wasaare Olaf Scholz waxaa la weydiiyey haddii go'aankaasi si rasmiya maxkamadda uga soo baxo oo garsoorayaasha maxkamaddu ay ku raacaan dacwad ooge Karim Khan go'aankan, maxaad yeeli doontaan? Ma xiri doontaan Netanyahu? Olaf Scholz wuxuu sheegay, haa, haddii cagaha uu soo dhigo Jarmalka waan xiraynaa buu yidhi. Ogow, Jarmalku waa waddanka xitaa hadda taageeraya Israa'iil marka ay timaado dhanka diblomaasiyadda iyo hubka. Laakiin maxaa hor yaalla? Qaanuunkii lagu dhisay maxkamadda ICC oo Jarmalku uu saxiixay oo ay tahay in waddamada ku jira maxkamaddaasi amarkeeda ay fuliyaan. Arrintii marka xukuumadda Israa'iil baa aad uga carootay. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Avi Hyman oo la hadlayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka caawa ayaa waxa uu sheegay in ay si ba'an u cambaareynayaan hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare Olaf Scholz, kaasi oo sheegaya in ay diyaar u yihiin inay xiraan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu leeyahay afhayeenku, waxaan ogaa iyadoo hogaamiyaha Jarmalku 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey uu si cad u sheegay Xamaas inay tahay, waa si hadalka u yiri ninkaasi, Naazi cusub, isla markaasna si cad uu u taageeray dadka Israa'iiliyiinta. Wuxuu leeyahay marka inuu hadalkan caawi uu ka soo yeero ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Jarmalka, waxay noqon kartaa arrintaasi arrin ceeb iyo fadeexad ku ah Jarmalka. Waaye waynu arki doonnaa wixii wararha arrimahaasi ku soo kordha. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Sheekadan waxaan idinkaga haynaa waddanka Shiinaha. Xalayna sheeko aad xiise u leh ayaan Shiinaha ka soo gudbinay. Haddaba sheekadan caawa barnaamijkaan idinkagu haynaa waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Shiinaha ayaa muddo 20 sano ah wuxuu baxsad ka ahaa sharciga ama qaanuunka waddankaasi, iyadoo loo haysto dil inuu geystay. Laakiin ninkan muddo 20 sano ah ayuu si layaab leh baxsad u ahaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Shiyo. Waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay, sida hadda halkan inay kaga muuqata, bishan May 22-keedii, waa 4 maalmood ka hor. Laakiin muddo 20 sano ayuu ninkani baxsad u ahaa. Ninkan waxa uu ku noolaa degmo la yidhaahdo Omiyo Danyig oo ka tirsan gobolka Shenyang ee waddanka Shiinaha. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa muddo laga joogo 20 sano in ay murmeen nin ay isku xaafad ahaayeen. Kadibna waxaa la sheegay intuu qaatay bud inuu madaxa kaga dhuftay ninkii, halkaas ayuu ku dhintay. Nin Shio dee waa nin dhiig galay. Waxaa la sheegay inuu baxsaday. Weliba wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo wiil yar oo ay dhashay oo 11 sano jir ah. 20-kaas sano ninkaas waxaa la sheegay inuu ku noolaa dhulka miyiga. Halkaas ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu ka shaqaysan jiray oo uu ku noolaa qashin qubka, waxyaabaha dadka tuuraan ayuu intuu faago oo baaro ayuu wuxuu ka soo saari jiray waxa uu is leeyahay dib baad u iibin kartaa oo anfac bay leeyihiin. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd ninkaasi 20-kaas sano ee uu baxsadka ahaa wuxuu iska dhigay nin dhagool ah. Qofkii la hadla gacantu kala hadli jiray isagoo maqlaya dadka. Arrintu sidaas bay ahayd. Marka 20-kaas sano ayuu ninkani hadba meel uu ku noolaa, marba meel uu tegi jiray. Qoyskiisii, xaaskiisii iyo wiilkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii iyo xaafadiisii iyo deegaankii dhow ka go'a ninkani, duurjoog buu iska noqday. Intaas muddada la egna booliisku way ku raad joogeen ninkan, way baarayeen hadba magaciisa, meel kastaa sawirkiisa la dhigayay, waa la raadinayay. Adigu ninkii ugu dambayntii gacanta lagu soo dhigay, waa la waraystay. Marka waxaa la yidhi, sidee kugu suurta gashay 20-kaa sano inaad baxsad ahaato, booliiska iyo qaanuunka aad ka fakato? Wuxuu yidhi, horta waxaan isku dayey buu yidhi inaan weligay hadlin buu yidhi 20-kaa sano, cidna ima aqoon buu yidhi. Markaa.
Cidna ima fahmi karin. Qofka ugu yar wuxuu dhihi jiray ninka dhagoolka ah. Qashin qubkaan iska geli jiray, buu yidhi, dukaafadaha waxyaabaha markaasi lasoo tuuro ayaan faagin jiray oo iska baarbaarin jiray. Wixii markaasi ii anfici kara oo aan dib u iibin karo ayaan iibsan jiray, buu yidhi. Sidaas baan ku noolaa, buu yidhi. Ninka iminka gacantaa lagu hayaa, qaanuunka ayaa la hor keenaya. Sida halkan idinkaga muuqata, gacantaa lagu soo dhigay. Waxa uu booliis ka baxsado, wax dhagool uu iska dhigo, wax gacmaha uu ka hadlo, wax dadka uu iska indha tiro, ugu dambayntii gacantaa lagu soo dhigay. Maxkamad baan iminka ku socota, waxaana leeyahay wuxuu mudan karaa xabsi daa'im. Waa tahay, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkee dhadhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.